Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socdaay, ku soo dhowaada warka telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale idinka yimaada istuudiyowga dhexe ee telefishanka qaranku ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Waxaana warkan u diyaar ah oo idinla socodsiin doona, haddii Allaha awoodda la ogolaado, anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida. Qodobadayada warkan ugu doorka roonna waxaa ka mid a: madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa si rasmiya xilkii ugala wareegay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay qasriga looga arrimiyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxtooyada, halkaas oo lagu dhaariyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici oo qaranka Somaliland hogaamin doona 5ta sannadood ee soo socda, haddii Allah awoodda la ogolaado. Madaxweynaha xilka ka degay ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa qasriga madaxtooyada Somaliland ka lugeeyey markii ay dhammaatay munaasabadda uu xilka ku wareejiyey madaxweynaha shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ay yeelatay ee Muuse Biixi Cabdi, isagoo Madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo u lugeeyey qasriga uu ka degan yahay caasimaddan Hargeysa. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa dunida Islaamka ugu baaqay inay magaalada barakaysan ee Qudus u aqoonsadaan caasimadda dalka Falastiin. Daawadayaal, kuwaasina waa qodobadeeda warkan ugu doorka roon. Iminkii haatanna ku soo dhowaada qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan oo aydu kala socon doontaan warkayagani inta uu socdo. Madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa xilkii si rasmiya ugala wareegay madaxweynaha talada ka sii degay ee Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ay ka soo qayb galeen saraakiil iyo xubno sare oo ka socda dalalka ay Somaliland jaarka yihiin iyo kuwa ay xidhiidhka diblomaasiyadeed ay wadaagaan, iyo badi haldoorka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ku dhaqan. Madaxweyneyaal iyo ku-xigeenno hore oo xilalka muhiim u ah qaranka Somaliland soo qabtay ayaa madasha goobjoog ka ahaa. Waryahayga Axmed Saki Daahir Xasan ayaa warkan ka diyaariyey.
Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Maanta oo ay taariikhdu ahayd bisha 12aad 13-keeda sannadka 2017-ka, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay u ahayd maalin cusub, maadaama si rasmiya loo caleema saray madaxweynaha cusub ee dhowaan ay doorteen shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah Mudane Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana uu ku-xigeen u noqon doono Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Munaasabadda ballaadhan ee lagu caleemay saaraya madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu qabtay xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa ka qayb galay wafuud kala duwan oo ka kala socotay waddamada caalamka, islamarkaana ay ugu sarraysay safiirka Midowda Yurub ee u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, safiirro kala duwan ama danjirayaal ay ka mid ahaayeen waddamada Sweden, Netherland, Masar iyo weliba waddamo kale oo ku yaalla qaaradda Afrika. Sidoo kale waddamada deriska ay Somaliland la tahay waxaa ka yimid wafuud ay ka mid ahaayeen xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana hogaaminayey wasiirka difaaca, waxaana ka mid ahaa wasiiradaasi wasiirka tacliinta, wasiirka beeraha iyo wasiirka gaadiidka ee Jamhuuriyadda Jabuuti iyo xubno kale. Waddanka Itoobiya ee Somaliland ay xuduudka la leedahay, gaar ahaana dowladda federaalka ama dowladda dhexe, waxaa ka yimid oo wafdiga ka yimid dowladda federaalka Itoobiya hogaaminayey.
Wasiirka gaadiidka. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa hogaaminaya wafdigii ka socday madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo wafuud kala duwan. Sidoo kale madaxa dhaqameed kala duwan oo ay ka mid ahaayeen garaada guud, salaadiin guud iyo ugaasyo ka kala socday dhulka ay Soomaalidu degto ayaa goobjoog ka ahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu si qoto dheer uga warramay marxaladihii kala duwanaa ee Somaliland ay soo martay, gaar ahaana 7dii sanno ee uu hogaaminayay qaranka Somaliland. Waxa uu madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu ku dheeraaday waxqabadkii lixaadka lahaa ee muddadii uu talada waddanka hogaaminayay ay xukuumaddiisu ku tallaabsatay.
Maanta waxaanu joognaa munaasabad taariikhi ah iyo dharaar ku weyn dareenka shacbweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Si gaara waxaan aniga dhacdadani iigu leedahay xusuus maguuraan ah oo saamayn toogan ku leh naftayda iyo sooyaalkii nololeed. Farxad iyo rayrayn aan la soo koobin karin ayay ii tahay inaan fagaarahan ilyartu isqabatay ku wareejiyo xilkii iyo mas-uuliyaddii qaranka ee dumadeeda saarnayd, isla markaana aan halkan ku soo calaama saarno madaxweynaha cusub ee bedeli doona daqiiqo yar kadib. Mudanayaal iyo marweyn, tan iyo intii aan hana qaaday waxaan hareertahayey hawl qarankani leeyahay. Dadaal iyo daacadnimo ayaan dadkayga iyo dalkayga ugu shaqeeyey muddadii aan nusqarniga ahaa. Ma jiro waxaan kala hadhay af iyo adin, orod iyo ayaan, arid iyo adduun, aqoon iyo itaal, wixii aan lahaa haba yaraatee abidkay. Allaahiga weyn waxaan uga mahadnaqayaa inuunu igu xirin xilkii ummadda aan igu asturay, isla markaana aan ku tegayo bulshan labada ah oo aan baas iyo balaada toona colaadi dhex oolin. Waxay ummad ahaan ku guulaysanay inaynu qabsanno 13-kii bishii Nofembar 2017-kii doorashadii madaxtooyada, taasoo taariikhda markii ugu horreysay si habboon uga wada hirgashay dhammaan dhulka Somaliland.
Waxaa kaloo uu mahad celiyey guud ahaanba beesha caalamka doorkii muuqday ee ay ka ciyaareen muddadii uu waddanka hogaaminayey. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ka hadlaya arrintaasi ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan kaloo si weyn ugu mahad celinayaa bixiyayaasha iyo dalalka aynu saaxiibka nahay ee Somaliland ka taageera horumarka iyo maalgashiga mashaariicda kala duwan. Si gaara waxaan u xusayaa hay-adaha Qaramada Midoobay, UN agencies, dalalka Midowga Yurub iyo UK oo kaalin mugla ka qaata dib u dhiska iyo geedi socodka dimuqraadiyadda Somaliland. Waxaanu dunida tusnay inaanu nahay dal iyo dad leh ilbaxnimo guun ah oo maarayn kara murankooda iyo mashaakilkooda gaarka ah, isla markaana Eebbe hibe inoo siiyey inay xalidhale ka noqdaan xanaftii iyo xafintankii ay beertay xamaasadda siyaasaddu.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si rasmiya ugu wareejiyey talada dalka madaxweynaha cusub ee Somaliland ay dooratay, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu sheegay in Muuse uu yahay ninka keliya ee halkaasi ka sii ambaqaadi kara waxqabadkii uu muddadii 7da sanno ay xukuumaddiisu qabatay, waxaana uu rajeeyey mustaqbal fiican. Waxaana uu madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu bulshada Somaliland uu u soo jeediyey in ay la shaqeeyaan madaxweynaha cusub ee Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumadda uu soo dhisi doono.
Mudanayaal iyo marwooyin, maanta xilkii aan idin hayay waxaan si rasmi ugu wareejinayaa madaxweynaha la doortay, Mudane Muuse Biixi, oo ah hogaamiye aan ku kalsoonayay si aan idin hagi doono. Mudane Muuse Biixi wuxuu noqonayaa goordhow dhaariyo madaxweynihii Jamhuuriyadda. Taageerayaasha saddexda xisbi qaran iyo dhammaan bulshada Somaliland, miduu codeeyey iyo mid ka codeeyey. Sidaa darteed Waxaan ugu baaqayaa shacbi weynaha Somaliland inay addeecaan madaxweynaha cusub, waxaana waajiba inaynu ula shaqaysaan sidai hagar la'aanta ahayd aad iila shaqayseen. Madaxweyne Muuse waxaa la gudboon dulqaad, dad iskuwad, sinaan iyo cadaalad inuu qarankan ku hogaamiyo. Waxaan shacbigayga qiimaha badan leeyahay aan se saamaxano, isla markaana isu soo ducayno. Saamaxnaakum iyo aakhiraba.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha cusub ee Somaliland ay dooratay dhowaan, oo si rasmiya munaasabadaasi khudbad aad u dheeri uga jeediyey, ayaa waxa uu ku dheeraaday maraaxilkii ay Somaliland soo martay tan iyo 1960kii, markii ay madax bannaanida ka qaadatay boqortooyadii Ingiriiska, waxaana uu sheegay taariikhda ay Somaliland leedahay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ka hadlay oo kale sida loogu baahan yahay in shacabka Somaliland meel ay joogaanba ay wax soo saar la yimaadaan, islamarkaana 80% ama 90% ay xukuumaddiisa ka go'an tahay in shacabka Somaliland ay soo saaraan wax soo saar.
Anigoo bulshada iyo madasha bilana intaa leeg hortaagan, waxaan dareemayaa culayska iyo miisaanka ay leedahay xilka la ii dhaariyay ee Somaliland. Xilka la ii dhaariyay ee Somaliland culayska uu leeyahay waxaan xusuusanayaa wixii loo soo maray, kuwii u dhintay naftooda u horay, kuwii ku dhaawacmay, kuwii maalkooda u huray, kuwa ku agoomoobay iyo kuwa ku goblamay ee maanta nool iyo kuwa dhintay. Sharaftaa iyo maamuuskaa aynu maanta ku joogno inagu qadarinayaa waa dhiiggii dadkii Somaliland u soo huray taarikh ahaan, marka laga soo bilaabo ilaa Daraawiish ilaa SNM. Somaliland waxay leedahay taariikh dheer oo mar walba goonidooda ay u dagaalanto, hadduu isticmaal yahay iyo hadduu cadow kusoo duula yahay iyo hadduu maamul xun oo qabsadaba yahay. Taariikhdu waxayna furaysaa Somaliland inay leedahay taariikhdii ugu horreysay ee si miisaanla ula dagaalanta isticmaalkii caddaha ee Afrika kusoo duulay. Daraawiishtii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waxay qaadanaysaa taariikhda kow cidda qura ee Afrika ee diyaaradda u duqeeyey. Waxaa sii muuqda raadkeedii. Waxaa ku xigay taariikhdii ahayd Sheekh Bashiir iyo culimmadii ka dagaalantay gumaysiga ee jidhkooda iyo naftooda uu huray. Waxaa ku soo xigay kuwii siyaasadda kusoo dagaal galay ee xisbiyadii SNL, SNM, NUF iyo USB iyo dadkii hogaaminayay oo maanta badankooda inaga hooseeya. Waxaa ku soo xigay SNM. Waxaan doonayaa halkan inaan ka caddeeyo dad badan oo taariikhda ama wixii jiray si qalada u fahamsan. Walaalayaal, Somaliland ismay dilin, SNMna Somaliland may dagaalamayn. Taliskii macangaga ahaa ee naxariista darraa ee Soomaaliya oo dhan aafeeyey, markii aanu la wada dagaalamayn dhexdeenna isagaa khilaaf ka abuuray, oo laga yaabaa inanka joogay Sool in laga dhaadhacsiiyey SNM gurigaaga iyo reerkaaga weeraraysaa. Dabeetana uu daafacayey wuxuu la mid ahaa kii SNM ee ka daafacayey Soomaaliya oo dhan dhibaatadii ku ahayey taliskii afooy. Inanka Boorama joogay ee la dagaalamayey SNM uu haysan nacayb uu qabay SNM iyo cadaawad ka dhexaysay, ee waxay ahayd balaaye iyo aafo uu ka dhaadhiciyey taliskii Siyaad Barre oo ahayd SNM waxay kusoo duulaysaa dalkaaga iyo dhulkaaga iyo carruurtaada iyo dumarkaaga. Isaguna wuxuu ahaa nin la mida SNM oo daafacayay dad Somaliland ah, isaga oo u arkaya inay cadow ku yihiin. Shirkii Boorame waxaynu ku heshiinay oo lagu qoray axdi qarameedkii in Somaliland iyadu aanay nacayb iyo colaad isu dilin, in lagu dhex abuuray masiibadaa dhacday. Sidaa darteed kii ka dagaalamayay Laascaanood iyo kii Boorame ka dagaalamayay iyo kii SNM inay intuba isku xuquuq iyo karaamo iyo sharaaf yihiin.
Geesta kale, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha cusub ee Somaliland, islamarkaana maanta si rasmiya loogu dhaariyey inuu hogaamiyo 5ta sanne ee soo socota, ayaa waxaa kale oo uu ka hadlay kuna dheeraaday.
Waxaan diyaar u ah oo tallaabooyinkeeda inaan qaaday, haddana aan wadaa waxa lii wixii xanaaf ka dhacay doorashadii inaan bogsiiyo, oo weliba aniga laygu jiibsado oo xisbiga Kulmiye lagu jiibsado oo walaaladayada wax tirsanaya aanu qaboojino. Iyagana waxaa laga rabaa walaaladayada wax tirsanaya inay gar qaataan, inay gogasha soo fadhiistaan. Waxbaan kaa tirsanayaa, kuwa soo fadhiisan maayo. Waxbaan kaa tirsanayaa, gar qaadan maayo.
Ee waa dhantii madax dhaqameed iyo odayaalyada waaweyn bayna qabataa. Diyaar baanu u nahay inaanu goob walba ugu tagno. Waa u tagnay, xaruntoodaanu ugu tagnay, waanu wada shaqay madax dhaqameedkooda, waanu heshiinay. Wixii ay u amreen waan qaatay, waana la arki doonaa aniga oo weliba ogol dadkii foodka badan ee guusha keenay inaan ku jiibsado, iyaguna ay dul qaataan. Waxaanu ka sugaynaa walaalada iyaguna ay gar qaataan oo nabadda ku yimaadaan.
Madaxweynaha cusub ee shacabka Somaliland ay dhowaan doorteen, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in xukuumaddiisu ay la dagaalami doonto waxa loo yaqaana musuqmaasuqa, islamarkaana uu sharcigu sarrayn doono. Isagoo ka hadlaya arrintaasi waxa uu yidhi:
Horta xilku ma aha marka laysu magacaabo madaxweyne ama wasiir meel qofku ku baraaro oo uu ka taajiro oo uu dadkiis ku qabsan noqon mayso. Dowladdaanu soo wadnaa. Waxaan ballan idinku qaadayaa qof kasta oo xil qabta oo golaha wasiirada ama hay-adaha dowladda ka mid ah, hawsha loo dhiibay in lagula xisaabtamo saacad iyo maal wixii loo dhiibay iyo haddee waqti tahay. Waxaanu idin ballan qaadinaa inta qof bini aadmi kari karo inaanu ku dadaalna sinaan iyo cadaalad oo dadka iyo dalkaba aan u sinaano sidii halkan lagaga dardaarmayay. Waxay noqon doontaa inay noqoto dowladda dhis doona iyo shaqaalaheedu in dadku xilka qaranka ay ku kala sarreyn karaan, madaxweyne, wasiir, agaasime, janan, askar, kabtan, inay saa u kala sarreeyaan, laakiin sharciga loo siman yahay meel kastoo aad joogto. Waxaynu kaga bixi karnaa faqriga iyada oo sidii Sheekh Cabdillahi halkan ka sheegay aynu muruqeena iyo dhulkeenna aamino. Lama arag caalamka dad dhan oyo waxba beeran maayo. Haddii aan cuntada la beerana waa garow iyo arbakhiyo ma cunno, oo waxaanu doonaynaa cunto annagoo aanaan beeran oo laga yaabo caafimaadkeeda iyo tayada cuntada aan la garanaynin, oo ay ka muuqato maanta cuntoxumada dalka taalla ee laynoo soo waaridaa dhallinyaradina koraysa siday wakaadeen. Haddii aynu markaa dhulkeenna beeranno, inu cuntadeena la soo baxno oo xooggeeda aynu leenahay, walaalayaal, gaajada in badan baynu ka baxeen iyo sicir bararka iyo shaqo la'aanta. Caalamka waxaanu u sheegaynaa waxaanu qabsano booda wax noogu daray, waxaanu qabsanno ayunbaa wax noogu daraya ee gacan maran ma soo fidinayno. Waxaa kaloonu u sheegaynaa ambassadorska halkaa fadhiya ee dowladaha Yurub ka yimid iyo caalamka oo dhan, haddaanu Somaliland nahay, budgetka iyaga yar ee aan cidina naga caawin waxaanu ku ilaalinaa 780 kilomitir oo bada.
Madaxweynaha cusub ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxaa si rasmiya gudaha qasriga madaxtooyada Somaliland, gaar ahaana madashii ay munaasabadu ka socotay, si rasmiya ugu dhaariyey guddoomiyaha maxkamadda sare, garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay.
Inaan u noqonayo.
In aan u noqonayo.
Daacad.
Daacad.
Diinta Islaamka.
Diinta Islaamka.
Dalkayga Somaliland.
Dalkayga Somaliland.
Dadkiisana.
Dadkiisana.
Ku maamulayo.
Ku maamulayo.
Sinaan.
Sinaan.
Iyo cadaalad.
Iyo cadaalad.
Inta aan xilka hayo.
Inta aan xilka hayo.
Sidoo kale garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed ayaa si rasmiya waxaa u dhaariyey madaxweyne ku-xigeenka cusub ee Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, horena uu ahaa madaxweyne ku-xigeen Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Dhaartaasi la dhaariyey mar labaad madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxay ahayd sida tan.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay.
Inaan u noqonayo.
Inaan u noqonayo.
Daacad.
Daacad.
Diinta Islaamka.
Diinta Islaamka.
Dalkayga Somaliland.
Dalkayga Somaliland.
Dadkiisana. Ku maamulayo.
Ku maamulayo.
Sinaan.
Sinaan.
Iyo cadaalad.
Iyo cadaalad.
Inta aan xilka hayo.
Intaan xilka hayo. Wabilaahi towfiiq.
Madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, oo munaasabadaasi ka hadlaya ayaa waxa uu sheegay in muddadii uu talada waddanka hogaaminayay uu wax badan ka qabtay, islamarkaana uu dalka ka hirgeliyey nidaamka dimuqraadiyadda iyo xisaabta badan. Waxaana uu madaxweynaha cusub ee Somaliland ugu baaqay inuu shacabka Somaliland u sameeyo cadaalad iyo sinaan, islamarkaana aynay magaciisa cid gaari ku shaqaysan.
Waxaa kaloon Madaxweyne Muuse Biixi kula dardaarmayaa, isagii ku-xigeenkiisa. Madaxweynaha gaar ahaan waxaa kula dardaarmayaa waa inay dadka reer Somaliland ku wada siman yihiin. Cid gaar ah oo iska soo qadinta oo dadka kalean kaaga dhownahay tidhaahda waa inayna meesha iman. Waxaa muuqatay ololihii doorashadiinna xisbiyaan samaysannay inaan kaga baxsanno maaragtaanay beelnimada iyo qabyaaladda. Qabyaaladdu waa waxayna burburinaya aakhirkeenna ee ay ka dhammaan layihiin walaalaheenna koonfurta joogi. Xisbinimada in dib loogu soo dabaalo oo xisbinimadu ay noqoto wax ka sarreeya qabiilka, taana waa kugula dardaarmaya. Waxaa kaloo kugula dardaarmaya, mudada madaxweyne, inaad la tashato cid kastoo oqoonle iyo cid kastoo waayo arag ah, balse ay noqoto go'aanku mid adiga kaa soo baxa. Waa inaynan meeshaa jirin cid shaadhkaaga gashata oo Muusaan ka wakiilhay tidhaahda.
Safiirka Midowga Yurub ee Somaliland iyo Soomaaliya, safiirada UK, Holland, Sweden iyo xubin ku hadlaysay magaca baarlamaanka waddanka Kenya, waxaana ay ka warameen doorashadii Somaliland ka dhacday, taasoo ay ku tilmaameen in si dimuqraadi ah uga dhacday. Waxaanay hambalyo u direen guud ahaanba shacabka Somaliland iyo xisbiyada qaranka tallaabadii geesinimada lahayd ee doorashadaasi ay ku soo gabagabeeyeen.
First of all, allow me to congratulate Somaliland and the Somalilanders for completing a peaceful, inclusive, and transparent presidential election on 13th of November. Somaliland has given the example. Somalis across the world should be proud. We would like to extend our tribute to the National Election Commission of Somaliland for successfully managing an electoral process that paved the way for the exercise of the right to choose for Somalilanders. Dowladda iyo dadweynaha salaan diiran weeyaan. Guddi daadihin iyo dimuqraadi weeyaan. Danta guud la eegayo guul dadweyne weeyaan. Daljir danaha guud iyo bulsho daacad weeyaan. Dareenkii dadweynaha dana midaysan weeyaan. Deegaan nabad ah weeyaan. Dastuur gole leh weeyaan. Dayax Geeska Afrikada iyo daxad la arki weeyaan. Guul, guul, guul Somaliland!
Wufuuddii kala duwaneed ee munaasabadaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa wasiirka gaadiidka ee dowladda federaalka Itoobiya, Mudane Axmed Shide, waxaana uu ka warramay xidhiirka ay wada leeyihiin labada dal.
Waxaa maanta sharaf ii ah anigoo shacabka Etoobiya iyo dowladda federaalka Etoobiya dhammaan iyo waftiga ballaaran ee federaalka Etoobiya iyo gaar ahaan iyo dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya anigoo matalaya inaan xafladan qaaliga ah ee taariikheed ee xilwareejinta iyo caleemasaarka Madaxweyne Muuse Biixi, waxaan u hambalyeynayaa dhammaan shacabka Somaliland sida quruxda badan ee wanaagsan aad doorashada u gasheen, natiijo fiican aad ku soo muujiseen, taasoo caalamkoo dhan u riyaaqay inaad tihiin tusaale dimuqraadiyadeed gobolkeenna.
Sidoo kale wasiirka difaaca ee dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Waxaan jeclahay inaan hambalyeeyo anoo ku hadlay magaca waftiga ballaaran ee wado oo ka kooban wasiiro, xildhibaano, maalqabeen iyo dad badan oo reer Jabuuti iyo kushcuurta keentay oo yimid halkan si ay u hambalyeeyaan walaalahood. Waa sharaf gaar waxay noo tahay meeshaan joogno maanta. Hambalyo iyo salaan aan ka sidno madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Marada koobaad ummadda Jabuuti ayaan soo gaarsiinaynay. Waxaan isku haysanaa dad dalkoodii jooga, dad abtiyaashood, qaraabadoodii, walaalahood, ehelkeedii joogaan isku haysanaa.
Hambalyo waxaan doonaa inaan gaadhsiiyo dhammaan ummadda Somaliland.
Hambalyo, hambalyo ummadda Somaliland, hambalyo madaxweynaha la doortay, hambalyo, hambalyo madaxweynahe Silanyo. Inikoo dhan baa inii hambalyeynaya anoo ku cadlayo cod gabar lasoo doorto, gabadha u horeyso Kenya laga soo doorto inay xildhibaanka gasho. Salaan toos baan wadaa oon ka wadaa majority leaderga Kenya. Maanta wuu nala socon lahaa, laakiin shaqooyin badan baa Kenya u yaaleen. Toos buu noogu soo daray inaan inii soo hambalyeeno.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta si rasmiya ugu wareejiyey jagada madaxweyne ee Somaliland 5ta sane ee soo socota Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo shacabka Somaliland ay dhowaan u doorteen inuu hogaamiyo 5ta sane ee soo socota. Waxaana ku-xigeen noqon doona madaxweyne ku-xigeenka hore ee Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, warbaahinta qaranka Somaliland, madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.
Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo xilka madaxtinimo ee Somaliland ka degay maanta kadib markii uu qaranka soo hogaaminayey 7 sannadood iyo 5 bilood ayaa ka ambabaxay xarunta qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo u lugeeyey guriga uu ka degan yahay caasimadda Hargeysa. Waryahayga Cabdiraxmaan Muuse Cumar ayaa warbixinta ku eegaya jawiga markii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ka soo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland isagoo lugeynaya, sida ay jawiga madashaasi ay noqotay.
Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynihii hore Somaliland, ayaa socod luga ah kaga baxay qasriga madaxtooyada Somaliland kadib markii ay dhammaatay munaasabadii uu xilka madaxtinimada ku wareejiyey madaxweynaha cusub ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo si rasmiya xilka loogu dhaariyey. Madaxweynihii hore Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo muddo 7 sano ah hogaaminta talada waddankan mayalka u hayay ayaa waxaa hareero socday madax iyo saraakiil xukuumaddiisii hore ka mid ahaa, iyadoo halkaasi ay ka sii gelbiyeen qaar ka mid ah shacbiga oo iyagu ku sugnaa jidka madaxtooyada hareeraheeda oo dareen farxad leh ku qaabilay madaxweynaha oo isagu u ambabaxaya gurigiisa magaalada Hargeysa. Inkastoo aan ahayn markii ugu horreysay ee madaxweyne Siilaanyo suuqyada iyo shaaracyada uu lugeeyo islamarkaana lagu arko, ayaa haddana socdaalkani waxa uu noqonayaa mid gebageba u ah muddo xileedkii 5ta sano ahaa iyo muddo kordhintiisii. Waxaana socdaalkan lugta ah ee madaxtooyada uu kaga baxay Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu muujinayaa in hogaamintii talada waddanka uu ku wareejiyey madaxweynaha cusub, kaasi oo waxqabadkiisa halkaasi kasii amba qaadi doona. Dadweynaha jidka madaxtooyada ku sugnaa ee dibadda uga baxsanaa munaasabadda xilka lagula kala wareegayey ayaa dareenkooda ka bixiyey munaasabadaasi iyo socodka uu kaga baxay madaxweynihii hore xarunta madaxtooyada Somaliland.
Waxaa maanta farxad weyn ah inaan madaxweynaha cusube Muuse Biixi Cabdi inaan ku soo dhoweeyo xilkaa weyn uu qaaday qaranka, kuna maamulo cadaalad iyo sinaan iyo aqoon. Waxaan kaloo isagana u dirayaa hambalyo madaxweynaha sida sharafta leh u wareejiyey Axmed Siilaanyo oo iminka hortayda marayay oo lugeynayey. Taasi waxay tusaysaa dimuqraadiyadda iyo horumarka aynu ka gaadhnay in kursigu yahay xil meerto ah oo qofba qofka kale u dhiibayo. Hambalyo iyo guul Somaliland dhammaanteed.
Waa maalin aad iyo aad u qiimo badan. Waa maalin labadii madaxweyne, kii la doortay, madaxweynihii la doortay iyo madaxweynihii hore xilkiis ku wareejiyeen. Waxaanu hambalyo u diraynaa oo aanu nabadgelyo leenahay madaxweynihii horena nabadgelyo ku tag, madaxweynaha cusubna waxaanu ku soo dhoweynaynaa inuu rayraynayo farxad ku soo dhoweeyo, waddankiisana si cadaalada u maamulo.
Maanta waxaa halkan aan uga hambalyaynayaa madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi, taasoo aan leeyahay Ilaahay ha kugu asturo xilka aad qabatay. Waxaanan usii hambalyaynayaa madaxweynaheenii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, kaasoo si sharaf leh uga tegey.
Maanta waa maalin farxad leh, waa maalin caleemasaarkii ahayd madaxweynaha cusub, lana sii sagoteeyey madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Anigoo fursadda ka faa'iidaysanaya, waxaan halkan hambalyo uga diraya madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi, oo aan leeyahay Ilaahay xilkaa ha kugu guuleeyo, insha Allah biidnillaahi kariim.
Maanta farxaddaydu haddaad i weydiisay aad iyo aad bay u kacsan tahay. Waa farxad aad iyo aad u qiimo badan, waayo waxa weeye xil wareejintan maan aragtan oo kale. Somaliland bayna guul u tahay. Waxa weeye caalamkii oo dhan baa iskugu yimid. Waxaan u hambalyaynayaa baarlamaanka, u mahadnaqayaa wufuudda ka soo qayb gashay xil wareejintan qaaliga ah ee aan hore loo arag.
Muuse Biixi Cabdi iyo xisbigiisa inaan gacan siiyey. Maanta waan ku faraxsanahay inaan ceremonygiisii iyo dhaartiisii aan ka soo qayb galay, isaga iyo Cabdiraxmaan Seyliciba. Waan u hambalyeynayaa shacabka Somaliland ee guda iyo dibadnaba joogana. Waxaan leeyahay maanta qarannimadeennii iyo quruxda Somaliland ka muuqata, qurbajoogguna qayb bay ku leeyihiin, daljoogguna qayb bay ku leeyihiin. Waxaan kaloon halkan hambalyo gaara uga dirayaa dhammaan dadka reer Somaliland.
Jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan cariga dalka Finland ayaa dhambaalla hambalyo ah u soo diray madaxweynaha la dhaariyey ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa oo qarankan hogaamin doona 5ta sannadood ee soo socda, haddii Allaha awoodda leh uu inagu simo.
Hirdankii iyo loolankii adkaaya ee doorashada Somaliland ee lagu dooranayay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka kadib, waxaynu halkan caawa markhaati uga nahay kulan ballaaran oo ay isugu timid jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalka Finland, kuwaasoo dhammaantood iyagoo midaysan ku hambalyanaya kuna taageeraya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub ee la doortay. Kulankan oo ahaa mid aad iyo aad loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay haldoorka jaaliyadda Somaliland, sida madaxda iyo mas-uuliyiinta xisbiyada kala duwan iyo marti sharaf kale. Hadalladii meeshaa laga soo jeediyey waxaa ka mid ahaa:
In badan baa la soo halgamay, in badan baa ololayaal lagu jiray, beesha caalamku daawatay, aad iyo aad baa looga mahad celiyey. Labada nin, saddexda nin ee tartamay, saddex nin oo ilmaadeera bay ahaayeen. Ninun baa guulaysan lahaa, nin baa soo baxay. Ilaahay ha u barakeeyo.
Waxaan leeyahay oo ugu hambalyeynayaa, aan leeyahay hambalyo, hambalyo shacabka Somaliland mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leeyahay hambalyo xusbiyadii tartamay ee u tartamay sidii wanaagsanayd ee sharafta lahayd ee qiimaha lahayd ee lamaylaawaanka ahayd ee adduunyada oo dhami indhasarcaadka ku riday. Somaliland doorashadiina dhaaftay, adduunka waxay u dhigeen cashar lama ilaawaana. Waxaan leeyahay Somaliland shacabkeeda iyo dowladdeedaba hambalyo.
Ilaahay subxana wa tacala waxaynu uga baryaynaa in uu xilkaa u fududeeyo. Ilaahay subxana wa tacaala waxaynu uga baryaynaa inuu ka yeelo mid kii doortay wuxuu ka filay. Had iyo jeeraale waxaa jirta nin markuu ololaynayo la dooranayo, ninka dooranayaa waxbuu ku dooranaya, ninka diidayaana waxbuu ku diidan yahay. Waxaanu le Ilahay ha kaa yeelo nin ay ka muuqato ninkii dooranayay wixii uu ku jeclaaya uu ka filaayey ee wanaag ahaa, ninkii diidanaa ee wax ku diidanaana wixii uu kaga baqaayay Ilaahay uu ka duwo, oo mid labadaba isu keeno oo maamul wanaagsan iyo talo wanaagsan ku maamulo Ilahay subxana wa tacala kaa yeelo.
Maanta xukuumad baa inoo dhalatay, saddex xisbi baa tartamayey, kollay nin uunbaa guulaysan lahaa, ninkiina wuu guulaystay. Waxaan leeyahay hambalyo, waan u hambalyaynayaa, waxaanaan leeyahay mucaarid iyo muxaafidba ha lala shaqeeyo.
Waxaan leeyahay Somaliland way guulaysatay, xisbiyada qaranku way guulaysteen, ee murashaxiintii tartamaysana way guulaysteen. Mid hambalyo gaaraan odhanaya, waxaan u hambalyaynayaa axsaabta qaranka ee mucaaridka ah ee nala tartamay ee muujiyey bisaylka siyaasadeed ee markii doorashadii lagu kala adkaaday u tanaasulay danta qaranka Somaliland, tabasho kastoo ay qabeen, ee hambeliyey doorashada. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin, Somaliland baad wax dhigateen, abaalkaana qaranka Somaliland waa idin haya.
Guud ahaan xafladdan ayaa ku soo xidhantay jawi aad u qurux badan, taasoo aad ka dheehan karaysay wejiyada dadka ka soo qayb galay. Waa Cabdiraxmaan Cali Xasan, TV-ga qaranka Somaliland, Helsinki, Finland.
Xubno ka mida saraakiil iyo diblomaasiyiin ka socda beesha caalamka ayaa ku soo qulqulaya caasimadda Hargeysa, iyagoo u kuurgelaya xaaladda guud ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo xilka madaxtinimo ee dalkan ugu sarreeya maanta lala kala wareegay.
Waxaa saaka subaxdii hore ka soo degay garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport Hargeysa wafdi wasiira oo ka socda dalka Jabuuti oo u yimid inay ka qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha la doortay ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaana wafdiga dowladda Jabuuti garoonka Cigaal International ugu soo dhoweeyey xubno wasiira oo ka socda dowladda Somaliland oo ka mid yahay wasiirka duulista iyo hawada, wasiirka gaashaandhigga, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda, wasiirka cadaaladda, wasiiru dowlaha beeraha, xubno kale oo Ah. Dhinaca dowladda Jabuuti waxaa wafdiga hogaaminaya wasiirka difaaca Cali Xasan Bahdoon. Sidoo kale waxaa ku wehelinaya Mustafe Maxamed Maxamuud, wasiirka tacliinta Maxamed Axmed Cawaale, wasiirka beeraha iyo kalluumaysiga Maxamed Cabdulqaadir, wasiirka gaadiidka iyo dekedaha Axmed Abukar Xaddi, madaxa dekedaha iyo firiisoonka dalka Jabuuti, wasiirkii hore wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Jabuuti ahna iminka xildhibaan Cali Cabdi Faarax iyo shan xildhibaan oo kale oo ka mid ah baarlamaanka dalka Jabuuti. Ugu horreyn waxaa kelmado mahadnaqa iyo soo dhoweyna munaasabadda wafdiga Jabuuti ka yidhi wasiirada dowladda Somaliland ee ku soo dhoweeyey wafdiga Jabuuti uu ka mid ahaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, wasiir dowlaha arrimaha dibadda, wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha.
Waxay ka soo qayb galeen munaasabadda caleemasaarka labada madaxweyne, mudane Muuse Biixi Cabdi la soo doortay iyo madaxweynahana xilka Maxamed Siilaanyo xilka isku wareejin doona. Aad baan usoo dhaweynayna wafdiga reer Jabuuti, waa walaalihiin, waan ku faraxsannahay.
Wafdigan ballaadhan ee reer Jabuuti, annagoo ku hadlaynaa magacii Jamhuuriyadda Somaliland, magacii wasaaradda arrimaha dibadda anoo ku hadlaya, waxaan ku soo dhoweynayaa dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Inagoo waanad ku mahadsantihiin sida fiican eed uga soo qayb gasheen xil wareejinta madaxweynaha cusub een doorannay Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynahagii hore Axmed Maxamed Siiraanyo. Waad naga xigtaan, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
Diyaar waxaan u nahay saaka soo dhaweyntiina, waana sidaa la sheegay, dadka waa naga xigtaan, waa yani si gaara baan tirada wasiirada iyo mas-uuliyiinta kale oo mar wada socoto waad maysaa, nin walba soo socoto intuu ku jiro kalama soo dhawaado. Marka intaa waa iyo inka badanba waa ka filaynay. Dad iyo walaalo gaara oo daris gaara ah oo wax walba ka dhexeeyaan oo aan kala qabanahayn oo inta badan iswada garanaysa baynu nahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, xiriirkuna wuxuu kusii kordhayaa mar walba, mar labaad iyo mar saddexaadba ku soo dhowaada dalkeenii labaad.
Dhinaca kale waxayna soo dhoweynta wafdiga Jabuuti ka hadlay wasiirka wasaaradda difaaca. Wuxuu ka warramay xidhiidhka qotada dheer ee ka dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti.
Magaca waftiga ballaaran aan hogaaminayo aan u mahadnaqo dadka iyo dowladda iyo xukuumadda iyo mas-uuliyiinta Somaliland sida quruxda badan inoo soo dhaweeyeen intana kasoo degnay airportka, oo dee ay tahay sidii aan ku naqaynay Somaliland inay noo soo dhaweeyaan. Waxaa kaloo aan jeclahay inaan soo gaarsiiyo shacbiga Somaliland salaan iyo hambalyo ka socota madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo ku hambalyaynaya ummadda Somaliland sida deganaan nidaamka ay kusoo dhameeyeen, ay kusoo gabagabeeyeen campaignkii dheeraa ay ku dhamaatay doorashooyinkii soo socday, campaign soo socotay ilaa meelaha sanad in ku dhow. Waxa weeye ay kutusaa dad dee qaangaar inay yihiin dadka Soomaalidu, waa wax lagu faano. Sharafta gaarka noo ah maanta inaan u joogno madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo oo ka baxay hawshay oo u wareejinaya xilkii mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid ayaa ah sharaf gaar ah inaan u joogno. Marka waxaan leenahay hambalyo iyo ciid wanaagsan.
Sidoo kale waxaa isaguna munaasabadaasi ka hadlay wasiirkii hore wasaaradda arrimaha dibadda Cali Cabdi Farax. Wuxuu ka warramay xidhiidhka qotada dheer iyo siday ugu faraxsan yihiin inay u yimaadaan ka qaybgalka madaxweynaha la doortay.
Sida dimuqraadiyadda ah, sida quruxda badan ay u dhacday, waan ku faraxnay, waannu faraxnay ummadda Somaliland ee walaalaha aan nahay, dal iyo dhiigga aan wadaagno. Farxadda ayaan u soconnaa, waan u hambalyeynaynaa madaxweynihii hore ee madaxweyne Axmed Maxamuud Siiraanyo xilkiisii uu dhammaaday, sida quruxda badan leh ee maanta uu wareejin doono iyo doorashada quruxda badan leh ee matelkaba oo Afrika hore meel baan uga dhicin ayaan isagana ugu hambalyeynaynaa. Madaxweynaha cusubna waan hambalyada in hambalyeyno ayaanu soconnaa.
Ugaaska beesha Ciise ku wehelinaya golaha gondaha ee beesha Ciise ayaa saaka ka soo degay garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ee Hargeysa, waxaana ku soo dhoweeyey xubno ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda madaxweyne Silaanyo si uga qayb galo ugaasku caleemasaarka madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi oo maanta loo dhaariyey xilka madaxtinimada. Waxaana halkaas hadallo kooban oo soo dhoweyna ka sheegay wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Farxaan Aadan Haybe. Wuxuu ka warramay siduu ugu faraxsan yahay inuu ay ku soo dhoweeyeen garoonka ugaaska guud ee beesha Ciise.
Maanta sharaf weyn bay noo tahay inaan halkan kusoo dhaweyno ugaaska guud ee beelaha Ciise, Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim, iyo wasiirka gaadiidka dowladda federaalka Etoobiya, Mudane Axmed Shide, oo ahaa wafdi inooga yimid dalka Etoobiya. Halkana aynu ugu soo dhoweynay iyaga oo marka hore martiqaad rasmiga ka helay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland si ay uga qayb galaan xil wareejinta labada madaxweyne ee maanta ka dhacaysa Hargeysa. Ugaaska waxaan leenahay kusoo dhawow gacmo furan, waa dalkaagii, waa dadkaagii. Waxa weeye sharaf weyn ba annagana noo tahay inaan halkan maanta aanu maaragtay kugu soo dhaweyno ugaas. Qiimo weyn iyo milgo weyn bay noo tahay Ilahay idamkii.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Xaaji Cali Cadami oo isaguna hadallo kooban oo soo dhoweyna oo mahadnaqa u jeediyey dowladda Jabuuti iyo ugaaska beesha Ciise.
Si kal iyo laaba idinku soo dhaweynaynaa. Idinku halka qariib kuma ihidin, waa dalkiinnii labaad, waa yani masal baabadiisa oo dhan way idin furan yihiin. Waxaanuna annagana sharaf noo ah inaad nagala soo qayb gashaan xafladda taariikhiga ah oo xil wareejinta labada madaxweyne, madaxweynaha cusub iyo madaxweyne hore isku wareejinayaan xilka. Ugaaska iyo wafdigiisa iyo wasiirada la socda iyo haddii aliba ku madaxa dhaqameedkaba, waxaan idin leeyahay ahlan wasahlan, beledkiinnii labaad ku soo dhowaada.
Ugu dambayntii Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim ayaa isaguna hadallo mahadnaqa u jeediyey dowladda Somaliland oo si fiican ugu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha, wuxuuna u jeediyey hadallo mahadnaqa.
Ilaahay baa marka hore mahadle. Midda labaad, intaa nabadgelyo aan ku imanay Somaliland iyo sida fiican noo soo dhaweyseen, aad baan ayaan ugu mahadnaqaynaa. Aad baan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno calaamasaarka xil wareejinta madaxweynaha. Mar labaad iyo mar saddexaad aad baan iyo aad u mahadsantihiin sida fiican aad noo soo dhaweyseen.
Geesta kale, sida dhaqanku yahay, waxaa lagu soo dhoweeyey ugaaska Ciise ciyaaraha dhaqanka ee Soomaalidu leedahay.
Sidii roobkoo xariif daayo iduunoydee ay ka intahay ximayaanay, gabadhunoydee xaydahaysaayey, hobey hanahaban. War sidii waxan baanayaan badiyo, warbahduna way soo eegte. Alla wixii Alle baday badkaan dhigay harimaadee hanahab, alla wixii Alle baday badkaan dhigay harimaadee hanahab, alla wixii Alle baday badkaan dhigay harimaadee hanahab. Sidaasaa loo ciyaaraa, hareeraha looga gooya.
Waa Xasan Faarax Qamaan, Xamse Cabdiqurbaani, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Waryahayga Jaamac Booda Cadde oo nooga soo warramo magaalada Caynabo xarunta gobolka Saraar ayaa warka noo soo diray.
Ciidamada booliska ee gobolka Saraar ayaa maanta waxay gacanta ku dhigeen mukhaadaraadka khamriga oo aad u tiro badan. Khamrigan ay gacanta ku dhigeen ciidamada booliska gobolka Saraar oo gaadhayay 115 dhalo oo nooca loo yaqaano dariijiinta ah ayaa waxaa saaka xukun ka soo saaray maxkamadda gobolka Saraar, waxaana ugu dambayntii meel fagaara lagu gubay laguna qubay dhammaanba khamrigaasi kala duwan ee habeenkii xalay ahaa ciidamada booliska gobolka Saraar ay gacanta ku soo dhigeen. Ugu horeynbana waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha qeybta booliska ee gobolka Saraar, Gaashaanla Dhexe Mursal Xaaji Warsame Sugul, iyo maayar ku-xigeenka degmada Caynabo Nuur Iidla Ducaale, kuwaasoo ciidamada booliska ku ammaanay dadaalka ballaaran ee u galeen siday u soo qaban lahaayeen mukhaadaraadka khamriga.
Xalay oo taariikhdu ahayd 12-kii bishii 12aad, saacaddu markay ahayd 6dii fiidnimo, ayaa ciidanka rugta Kiridh uu hogaaminayo taliyaha rugta Kiridh ay iyagoo helay xog ah in qamri meel Kirid ka xigta koonfur, xagga hawdka oo koonfureed, in qamri halkaa lagu kala wareejinayo. Warkaa macluumaadka iyagoo dadweynahooda la kaashanaya tuulada Kirir u dhow, iyagoo taliyaha rugtu la kaashanayo ayuu xogtaa helay. Dabeetana ciidanku waxay ku baxeen howlgal ay ku soo qabanayaan qamriga, isagoo hogaaminayo taliyaha rugta Kirid. Wuxuu ka haystay ciidan buu ka haystay. Goobtii qamriga loogu sheegay ayuu ku baxay. Markuu ka baxay isagoo taliyaha rugtu ciidankaa wato ayuu goobtaa wuxuu ugu yimi qamrigii oo markaa la dhigay oo gaadhigii kale ee uu qaadi lahaana kusoo markaa aanu weli u iman ayuu goobtaa gaadhay. Markuu qamrigii gacanta ku qabtay, ay ogaadeen qoladii qamriga doonaysay qaadi lahayd inuu gacanta ku hayo ciidanka rugta Kirir, ciidanka booliisku gacanta ku hayo, ayay markaa qoladii halkaasay ka fakadeen qoladii nasiib darro qoladii muqaadaraadka sidii. Sidaa darteed ciidanka booliisku ee gobolka Saraar wuxuu kala mid yahay qaqabashada ee muqaadaraadka ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Maantaan ku soo qabanayna waxa weeye Qamri fara badan weeyaan. Qamrigan wuxuu ka kooban yahay, tiradiisu waa 115 dhalo oo dareyjiina.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ciidanka bilayska ee gobolka Saraar, gaar ahaan ciidanka rugta Kiridh ee uu hogaaminayo taliyaha Cabdifataax ee soo qabtay khamrigan 115-ka dhala ah ee aafada ku jirta waddanka ah. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayna. Waxaanu leenahay garabkiina Allaha galo.
Sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda gobolka Saraar Sheekh Saalax Xasan iyo xeeraalyaha gobolkani Saraar ayaa iyaguna halkaasi ka sheegay in tallaabo kulul oo dhinaca sharciga laga qaadi doono cid kasta oo lagu qabto kulug lahaanshaha mukhaadaraadka khamriga iyo wixii la mid a.
Bilaabeen. Waxaan u mahad celinayaa runtii taliska ciidanka booliska ee gobolka Saraar, gaar ahaan rugta Kirir, taliyaha rugta Kirir iyo dee booliska la shaqaynaya intaba aad baan ugu oo ammaanayaa nahay. Dadaalkiina siin laban laabana. Waa khamri, waa dhibaato, waa mukhaadaraad dalkeennii baabiinaya. Dee si dadweynuhuna ha la shaqeeyaan bilayska, bilayskuna ha soo qabtaan oo maaragtay dadaalkooda ha see laban laabeen. Waxaan rajaynaynaa kanka ka dambeeya inaad dadkii iyo baabuurtii siday intaba ku soo qabataan. Waxaan ku dhawaaqayaa dee baabiintii qaraarkii lagu baabiinayey. Ujeedda baabiin, qaraar baabiin khamri. Maxkamadda gobol degmo Saraar Caynaba markay aragtay xaashida ka soo baxday saldhigga booliska degmada Caynabo ee sumadeedu tahay SBD-BD-1903-17, kuna taariikhaysan 13-ka bisha 12aad 2017, kuna saabsan khamriga tiradiisu tahay 115 litir. Markay aragtay xeerka mukhaadaraadka, xeer lambar 21-2012, qodobkiisa afraad xubintiisa labaad, maxkamaddu waxay qaraar ku soo saartay in la qubo lana jejebiyo dhammaan khamriga 115-ka dhalo meel fagaaro ah. Qaraarkan waxaa loo cuskaday qodobka afraad xubintii ee xeer lambar 2012.
Baabi'iyo. Annaguna markaa ka xeeraan ahaan waxaanu u gudbinay maxkamadda, maadaama aan wax eedaysana aan lagu haynin oo ay ka gabbadeen markii ay ogaadeen ciidankii booliiska ahaa goobtii yimid. Ciidanka booliiska ee gobolkana waa ku mahadsan yahay. Waxaanan farayaa ama leeyahay dee howlgalka halkaa laga sii wado, hala sii adkeeyo.
115-ka dhalo ee khamriga ah ee maanta ay ciidamada booliska gobolka Saraar gacanta ku soo dhigeen, islamarkaasina ay xukunka ka soo saartay maxkamadda gobolkani, ayaa waxa uu yahay kii ugu badnaa ee abid lagu qabto deegaamada gobolkani Saraar. Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Warkani wuxuu ka mid yahay wararka ay diyaariyeen wariyaasha telefishinka qaranka ee ku sugan xarunta kaydqabadka wararka telefishinka qaranka Somaliland ee caasimadda Hargeysa.
Qaar ka mida bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa, Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa si isku mida u soo dhoweeyey madaxweynaha hadda la doortay ee maanta xilka loo dhaariyey, Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Mudane Saylici.
Runtii macadku wuxuu ka tirsan yahay dalka aynu ku noolnahay ee Somaliland. Runtii aniga oo ka wakiila runtii macadka, ardayda iyo macallimiinta dhammaantoodba, maalintan waxaan runtii horta xukuumadda cusub waan soo dhaweynaynaa. Madaxweynaha cusubna waxaan leenahay Ilaah subxaana wa tacaala xilka ha ku garab galo, hana ku asturo. Kii wax inoo qabta ee horumariya ee intii inka badan sii qabtana Ilaahay inooga dhigo. Runtii waanu hambalyeynaynaa, aadna waan usoo dhaweynaynaa, rajo fiicanna runtii waanu ka sugaynaa hadduu Ilahay yidhaahdo.
Magacaygu waa Yaasiin Xasan Cabdi. Waxaan ka mid ahay shaqaalaha shirkadda Bilan Construction and Contracting Company. Maanta waa maalin qaaliya, waa maalin aad ay dadka Jamhuuriyadda Somaliland ay u faraxsan yihiin, waa maalin ay doorteen madaxweynahoogii shanaad maanta la caleema saaray. Marka koowaad, anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Bilan Construction, waxaan hambalyo iyo bogaadin aan la soo koobi karin aan hawada u marinayaa xukuumadda cusub ee maanta dhalatay, xukuumadda uu hogaamin doonaa hadduu Alla idhaahdo Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay Ilaahay xilkan ha kugu asturo. Waa xil weyn, waa xil ummadeed oo aada ballaaran. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu isagana uu ku asturo xilkaas uu qaaday maanta. Waxaa kaloon aada u hambalyaynayaa dhammaan shacabweynaha Somaliland meel kastay joogaan.
Daawadayaal, halkaa id warkaa kala socotaan waa xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa.
Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ummadda Islaamka iyo dowladaha Islaamkaaba ugu baaqay inay magaalada barakaysan ee Qudus u aqoonsadaan caasimadda dalka Falastiin. Mar uu madaxweynuhu ka hadlayey shir ay iskugu yimaadeen dowladaha Islaamka oo lagaga hadlayey horumarka iyo dhaqaalaha dalalka Islaamka iyo bulshadiisa.
Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa hogaamiyeyaasha dalalka Muslimiinta ah ugu baaqay in Qudus ay u aqoonsadaan inay tahay caasimadda Falastiin. Hadal uu ka jeediyey kulanka Ururka Iskaashiga Islaamka ayuu ku sheegay in go-aanka Maraykanka uu Qudus ugu aqoonsaday caasimadda Israa'iil inuu yahay waxba kama jiraan. Erdogan ayaa mar kale Israa'iil ku tilmaamay dal argagixiso ah. Hogaamiyaha Falastiin Maxamuud Cabbaas ayaa sheegay dhinaciisa in Maraykanku uu iska dhigay dal aan u qalmin inuu door ku yeesho geedi socodka nabadda. Ma ahan inaan aqbalno in Maraykanka uu door ku yeesho geedi socodka nabadda. Waxa ay caddeeyeen inay si buuxda ugu xaglinayaan dalka Israa'iil, ayuu ka sheegay shirka. Magaalada Qudus waxa ay xudun u tahay dagaalka ka dhex taagan Falastiin iyo Israa'iil. Israa'iil ayaa hadda maamusha dhammaan Qudus. Hore waxa ay u maamuli jirtay Urdun. Yuhuudda ayaa qabsaday magaalada intii uu socday dagaalkii Bariga Dhexe 1967-dii, waxayna u arkaan inay tahay caasimaddeeda aan la kala qaybin karin. Falastiiniyiinta ayaa waxa ay sheegayaan in bariga Qudus ay tahay caasimadooda, balse waxay ahayd in looga xaajoodo kulamada geedi socodka nabadda. Caalamka weli ma uusan u aqoonsanin in Israa'iil ay u madax bannaan tahay Qudus. Dalalka oo dhanna waxa ay safaaradahooda ku yaalaan magaalada Tel Aviv. Si kastaba ha ahaatee, Madaxweyne Donald Trump waxa uu ku dhawaaqay in Maraykanku uu safaaraddiisa u rari doono magaalada Qudus.
Warkii oo aydu kala socoteen xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa intaas ayuu ku egyahay. Intaanu ku kulmi doono warkan warka xiga, haddii Allaha awooddan ogolaado, waa anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida oo meel kastaa joogtaan ba idinku dhaafaya. Daawada ka qayb qaado horumarka dalkaaga ka socda iyo sidii dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu u noqon lahaa qaran madax bannaan oo ixtiraaf buuxana ka hela beesha caalamka, bulshadiisuna ay gaadho isku filnaansho nololeed oo ay kaga maarmaan wixii ay uga baahan lahaayeen dalalka dibadda. Iyadoo Somaliland ay kowsanaysiiyo madaxweynihii dhowaan shacabka reer Somaliland ay doorteen, maantana la dhaariyey ee Muuse Biixi Cabdi. Inta ka horaysa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.